Bandhig aqooneedka Maskax Maal ee gudaha Boorama lagu qabto bishiiba mar ayaa xalay waxaa lagu qabtay gudaha magaaladan Boorama, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahanada gobolkan, cuqaal, waxgarad, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana xalay lagu soo bandhigay buug ay qortay Raxma Maxamed Daheeye, waxaana buuggan mawduuciisu ahaa Carabka waa Boqor. Waxaana ugu horeyn madashan ka hadashay Raxme Maxamed Daheeye, waxayna sharaxday buuggan iyo faa'iidooyinka ku hoos duugan.
Mawduucan ka hadlaya caawa waa carab. Waxaa laga yaabaa in dad badan caawa isweydiinayaan, talow Raxmi sidee uga hadli doontaa mawduuca, se maxay ku dooratay mawduucan? Sababahan ku doortay oo ahaa sababo dhowr ah waa kuwa xaggan nooga muuqda. Kow, markii aan ogaaday inuu carabku martabad sare ku gaadhsiin karo, at the same time ku gaadhsiin karo martabad hoose. Laba, markii aan ogaaday inuu carabku, sidii xadiiskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inoogu sheegay, xubnaha kale oo dhan ay baryaan oo ay ku yidhaahdaan: "Ittaqi Illaha fiina, fainamaa naxnu fiik, ida istaqamt istaqamna, waidaa acwajajt acwajajna." Carabku waa boqor, waa mudane ka mid ah mudanayaasha, waa boqor ka mid ah boqorada. Dabcan waa boqor, waa boqor markaad dad u khudbadaynayso, waa boqor marka aad soo jeedinayso, markaad yani dad wacdinayso, waa boqor marka aad dad wax ka dhex dhalinayso. Taas micnaheeduna maahin in haddii aad xubintaas weydo ay noloshaadii dhammaatay, bal cala alcaks. Waxaa jirtay gabadh idoo aanan garanin magaceedii, reer Yurub bay ahayd. Gabadhaas way dhagala'ayd, manay hadli karin. Taas waxaa ugu sii raacsanaa saadkeeda ama aragtideeduna aad bay daciif u ahayd. Gabadhaas waxay lahayd saaxiibatul hami bay ahayd, hami iyo goal bay lahayd iyo hadaf. Marnaba mayniya jabin gabadhaasi. Waxay lahayd odhaah tiraahda, inkastoo ay body languageka ay isku fahmaan dadka dhagoolintii ay ku hadlaysay, haddana ma kala turjumo. Waxay lahayd: "The most and the best beautiful things in this world can be touched nor be seen, but you can feel it in your heart." Shayada ugu qurquruxda badan leh ee koonkeena yaalla lama dareemi karo, lama arki karan ujeedaa, lamana taaban karo, laakiin waxaan ka dareemi karnaa qalbigeenna. Talow shayada maxaa ka mid ah? Shayada waxaa ka mid ah faith oo iimaankii ah. Waxaa ka mid ah asabr oo yacni shay aada u muhiim ah oo qurux badan, haddana aan la arki karin, lamana taaban karo.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta naadiga Maskaxmaal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo bulshadii kale ee kasoo qayb gashay madashan ayaa waxay hadallo taageero u badan u jeediyeen mowduuca xalay lagu soo bandhigay.
Cabdifatax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.